Anaga waxna maxay weeye aqoonyaha aqoon eeg waxay bartay, maxay bartay marka ku daradee maxaa maanta magac bay sheegaysaa?
Ii kaadi. Waa kuugu daray, waa kuugu Anaa idinku dar, anaa
Fagadhana ku dar. Fagadhe.
Barare.
idinku daray, anaa idinku daray.
Bismillaahi, buuqoo noqotay.
Qayba wuxuu ahaa 15-kii sano ninkii United Nationka Soomaaliya u fadhiyey buu ahaa. Ninka aqoon badan oo Soomaaliyeed ma jirin. Jingeli wuxuu ahaa 1950 ninkii barasaabka Ingiriiska u fadhiyay magaalada la yidhaahdo Burco.
In adeera, waxaad ku dartaa sheef ina sheef Maxamed Cali.
Waa kuu soo wada. Sheef wuxuu ahaa ninkii bangiyada Soomaaliya oo dhan haystay. Sumuni baa isaguna jiray oo isna bangiyada Soomaaliya ka ahaa. Cabdulaahi Maxamed Mire wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada. Dafle wuxuu ahaa sarreeye guutihii ciidamada Soomaaliya oo dhan haystay ee Jenaraal Buud walaalay ahaay, Jenaraal Xuseen Xasan, Jenaraal Maxamed Cali Shire oo shanta golaha sare ku jira, Fagare ninkii loolan jiray.
Maxay barteen? Wait, maxay barteen?
This is well indicator bay wada ahaayeen.
Gabadhu buug bay qor, fahan
Maxay barteen?
Haddii anagu subjectka ay barteen, subjectka ay barteen baad naga rabtaa.
buug bay qoranaysaa. Waxay rabtaa in dad mee kula qaadatay ha u dejiye, u dejiye.
Okay, marka waxay noqonaysaa inaad uga dhigtid askar iyo aqoonyahan aad u kala saartid aad.
Askarta dadka wax bartay oo
Haa,
kala saara.
Soomaali ku ah.
Magacyada qoro.
May wallahi bilaa maanta magacyadiina
YouTube-ka gel, nin waliba wuxuu bartay YouTube-ka ka heleysaa, walaal.
Idinka dhan waa isku dhex booqdeen, magacayaashii uga baxsatay, magacyo adag yihiin. Fiir, maxay barteen baa tiraahda magacyadaha?
Professor Abiyan.
Magacyada qoro, bal magacyada qoro.
Professor Abiyan waa bartay, waa gartay hadda ka wada.
Okay, qayb Maxamed Axmed Aadan Qaybe wuxuu ahaa shan iyo tobankii
Muxuu bartay asaga de markaa?
The United Nationku inoo fadhihi jiray wuxuu ahaa.
Saalay lama tirin karo, lama tirin karo.
Lama tirin karo, waa in loo qariya dadka uga hadli waayo markaa.
Tirin kale eedda waxba ku
Dee maxaa laga hadlaa?
Anugu waxaan buu arkaa dad reer S dad SSC khatar ku abayba ahaayeen, dad bulshadeena khatar ku abay
Waa in loo qariyaa.
Khatar bay nagu ahaa, khatar bay nagu ahaayeen, khatar
dadkaasi Nuusan.
Horgale ahaayeen, xataa waxa bartay oo horgale ahaayeen.
bay nagu ahaayeen.
Maya, horgala maya.
Inagu abay ahaayeen, ina tirtiray bay ahaayeen dadkaas.
In adeer In adeerow, waxay ahaayeen rag soomaalinimo iyo higsi dowladnimo ay ku jirto ee dadka kan caloolaha faganaya nimankaasu ma ahayn qabiil qabiil iyo niman maskaxdoodu ka kortay bay ahaayeen.
Ha.
Dhulbahantahana Sahre si fiican ugu sheega inay wada aqoon-yahan ahaayeen.
Ii kaadii hadda.
Ma isyeelyeelaysaa?
Ii kaadii.
Yaaba tirin karaba.
Lama koobi karo.
Isuga, isuga, in yar ii kaadi. Inay wada horgalahaayeen baan idiin sheegay. Horta Ilaahay u naxariisto dhammaantood aakhira.
Xilligaa horgal muu jiray?
Haya, adiga, ninkan maba fahminba waxa laga hadlayo. Waaba cadhaysan yahayba. War waxa laga hadlayaa gabadhan waxaa la rabaa in information la siiyo, adna waxaad rabtaa dad dhintay oo tegey inaad may ugu qaadato ka daba tagto. Can you calm down?
Maya. Haa haa ee Calm down.
Can you calm down?
Waxay rabtaa gabadhu, you have education.
Meeqaas hadda waa iska daaya magacyada badnaa waa iska daynee.
Dhulbaanta waxaa lagu yidhi gabadha zero wey, waxba may baran dhulbaanta lagu yidhi. Marka waxaad u sheegtaa may u kaadi walaal, u kaadi.
Hadda fiir, waaba iska dayna magacyo badnaa. Fiir, waa iska dayna magacyo badnaa. Fiiri, suga, suga. Asfahano.
Sahray, u kaadi, aan ku fahansiiyey.
Maya, isfahano ma bari magacyo iska daafay. Khatarta nagu ahay muxuu ahaa hadda wiil xarag khatar buu dhaawa nagu ahaayeen.
Khatartay ka daba tegaysaa, daba celi adigu hasan.
Maxaa waaye?
That's it. So negative.
Eeg, qofka marka la qiimeynayo, qofka markuu taariikhda qofka looma naxariisto, wuu dhintay iyo wuu joogaa lama eegay, waxaa la eegaa
Miskeen
Maxaad ka
Muxuu sameeyey?
qofkani muxuu qabtay.
faa'iidaysaa adigu caydiisa oo loo duubanaya? Why?
Cayb ma aha, cayb ma aha. Haddaynu ku dhaho Saddam Xuseen khaladkaana wuu galay, waxaana wuu ku fiicnaa, ma cayba?
Horta ma isdhegeysta horta miyay
Qaladkooda Adigu maxaad qaladkooda uga daba tegey?
Shakhsiyad taariikhiya.
Why?
Dee qaladka qaladkii waa la sheegayaa, qaladkii waa la sheegayaa.
Ahaa, khaladka maxaa uga tagaysaa?
Dhammaaday kiiskaas wuu dhammaaday.
Ii kaadi. Ii kaadi. Waxaan uga daba tegay.
Inaan sheegno haa.
Oo Maxamed Siyaad maxaa khaladkiisa looga daba tagaa maalin walba?
Waxaan uga daba Okay, waxaan uga daba tegay war balkaadiya.
Because waa historical person, waa la faqiila ilaa kumanaan sannadood.
War horta waxaan uga daba tegayaa waxaan alaa
Waaba dhibaataysan idinkaaba dayacane, waaba dayacantihiine. Ma danihiina qaabsataan.
Waa run, annaga Waayo annagaa dayacana noo kaadi. War kaadi, waxaan u dayacanaan kuu sheegaya.
Muxuu arkeen? Ma fahmin amba haa.
Waxaan uga daba tegayaan idiin sheegaya. Yaan generationka maanta nool ee ku dagaalamay dhulkoodii taariikhda khaladkii nimankaasi ay galeen raadkoodii inaysan qaadin oo loo dhigaan uga daba tegaynaa u sheegaynaa taariikhda.
Haa.
Taariikhda waxbaa laga bartaa, dadka way hagtaa, wixii khaldan waa laga leexdaa, meel baa la dhigaa, wixii saxanna waa la raacaa. Annagu caayi mayno, ujeeddana kama lihin. Jiingale aniga awoowgay ruma wey anaa idiin sheegayay. Marka waxa weeyaan adeer, annagu dadkan ma haysa, waxaanu haysanaa dhibaato. Madax bay ahaayeen, dalkay xukumayeen, dhulkayagii iyo dadkoodii markii la qaxay ee nin waliba dhulkiisii ku noqday Waa nimankii dalkaa dhan ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni maamulaya bay ahaayeen. Cid ka sarraysay ma jirin. Dhulkaygu biyo la cabana xitaa male. Kuwii burburinayay ee jabhadaha ahaa ee dalkan intay Amxaara usoo kaxaysteen, taangiyada usoo kaxaysteen, burburinaya, leynayay. Siyaad Barre wadooyin buu dhisayay, caafimaad buu dhisayay, xooluhu u kala xidhayay, wax walba wuu siinayay. Kuwii taabiciyiinta ahaa ee daba socdayna ana dhulkoodii markii lasoo qaxay, wallaahi dhakhtar kamay faayin, oo airbood yar kamay faayin, oo biyo laga oo tuubo biyo laga caba kamay faayin. Taanu ka hadlaynay aan rabno war maanta yaan la qaadin waa taa.
Okay. Hadda Okay, asaga
Maya. Eeg, ma dhamays.
Hadda waxaa wuxuu wax positive inaan ka hadalno ka wadi ha taariikhda fiicneed.
Let me make another eeg.
Okay, hadda ni fahmaye.
Maya, let me make this. Let me make eeg. Salaad walba waqti bay leedahay. Maanta marxaladda lagu jiraa ma aha marxaladdii negativity-ga lasoo qufi lahaa. Waxaad u baahan tahay inaad focus garayso. Meeshana waa platform, dadku way isduubtaan, way isku caayaan, way isku dhibaateeyaan. Waktigan la joogo waktigii dadka la kala kaxayn lahaa. Qof baa qoonsanaya intaad tidhaahdo hebel baa waxaa sameeyey, hadhow aadna wuxuu koranaya kaasaa ku xigo waxaasuu sameeyey. Marka kiiskan taariikh ahaan aad rabto inaad haddeer uga sheekaysta ee qaybta negativity-ga ah, ama WhatsApp-ka la aad ama buug ku qor, very simple. Laakiin jidkan qaldan ee reflowdka ah intaad la timaado hadhow dadkii imise qolba haddeer furan oo dadku sidan oo kale haddana haybtaada sheeganaya, haddana wuxuu ka hadlayaa aad ma tagaysaa.
Aha, hadalka Mike ku qaadanaya ka wadaa negativeka.
That's all. Ha waa of course de. Marka hadda gabadhan waxay rabtay familigan iyo deegaankan creditkiisii iyo positivekiisii iyo good side of historygiisii bay rabtaa in looga sheekeeyo, laga dabageeyo wixii aanay ogeyn.
Anna waxaa wadada socaysiinba.
Laakiin qaybtii negativeka ha ku bilaabin oo ha usoo horumarinina. Qaybtii wanaagsanayd u sheeg. Waaba intaa waxaa laga hadlayaana waa intaa. Marka waa raallina ahow haddaad hadalku si qaldan kugu dhacay.
Ha, inikoo isfaham, iniko waa eeg, anaa ni fahmay fiiri. Leyla waxay sug fahansiiyo.
Eeg Sahro, Sahro, one minute. Waxay rabtay Sahro ninkan u soo qoran Dhulbahanta wax muu baran oo ma laha nin high educationa bay waxay rabtay magacyo ay kula qaadato, tiraada kaasaa iga dhashay, kaasaa iga dhashay, kaasaa iga dhashay, ma fahamtay? Marka taasna waa reerka keliya ugu taariikhda badnaa baynu nahay, ma fahamta? Oo maaragtay dad dee high education ka wada dhasheen, hadday tahay mid meel fadhiya, hadday tahay mid bangi, hadday tahay mid dhakhtar, hadday tahay mid nabad sugidda intaasoo sano, hadday tahay mid walba baan leyn. Taasay rabtay iyadu inay qorato oo kelmadda maydi fahmin. Waxay ku tiri maalin walba luuqayga meeg layga haystaa oo laygu soo qoraa. Marka waxaa ii sheegtaan bay tiri Dhulbahantihii taariikhda lahaa ee waxbartay waxay ahaayeen historygoodii dagaalada mooyaane, historyga aqoonta waxbarashada. Marka waa inaan u sheegnaa inaan inaga nahay haddii maanta ay Google geliso meesha keliya xigmadda gabayada taariikhda adduunka leh ee meesha xigmadda inay tahay teena oo adduunka la sheegay, hadday record tahay oo movie la sameeyey inay tahay teena oo movigii Daraawiish uu YouTube-ka xitaa ka daawanaysid oo Hollywood iyo adduunya jirinba. Hadday tahay waxbarasho, ninkii ugu horeeyay dhakhtar Soomaaliyada wadna ku guulaystay qala inuu inaga yahay ee sanjari galaa, inankii Janeefe fadhiyay intaasoo sano, 14 sano, inuu inaga yahay, Qaramada Midoobay kii fadhiyay inuu inaga yahay. Xataa oday kalaa jiro isaguna Canada ee reerkiisu joogaan oo fadhiyi jireen halkaas iyaguna. Marka waxaasay rabtay inay qorato ee negatiivan ahaan haddaynu noqono inaga afar nin oo waxbartay oo nimankaa u tegay way jiraan oo maanta Somalilandu Somalilandnimada ay 30-ka sano sheeganaysay, ku faanaysay, aqoonsiga qarka u saarna dee Dhulbahantaa geeyey, Dhulbahanta adduunka ka gaday, Dhulbahantaa tusay. Taa waa sax, waa ognahay. Tiina waan ognahay oo inay dib inoogu dhacdo ma rabno. Waa waxaan siyaasigeena iyo waxbarashadeena isaga ilaalinayno iyo ka inagu yidhahdo waxbaan soo bartay maanta baag baan marinayna xafiiskaaga ku shaqey baan leenahay. Ka geeljiraha iyo inankaa yar ee 16 jirka, 17-ka sane Somaliland haysatay Lascanood ay ku dhashay, iyo 30 jirka maanta high educationka, kaasaynu wuxu dhiibanaynaa. No more siyaasi dambe oo xafiis inoo tagayo, dowlad meel u fadhiisanaya, waxba inagama gelin. Shaarkiisa ha ku shaqo tago, waa inaga ka inoo shaqaynaya, xafiiska ha fadhiyo. Innaga waxaa inoogala qiimo badan kaan wax qorin, aan wax akhriyin ee qorigiisa taa maanta kahaa educationka ina iibinaya ee xafiiska fadhiya inagala qiimo badan. Marka waa inaad saa u fahantaan sax. Laakiin taariikhaha waxay rabtay gabadhu In la yidhaahdo magaca qoro, magaca qoro, magaca qoro, Googleka tag, waxay ka helaysaa dhakhtarkii, waxay ka helaysaa wuxuu ahaa, waxay ka helaysaa janankii ciidanka, waxay ka helaysaa kuwii golaha sare, waxaasoo dhan bay rabtaa inay hesho. Waa idinka baxay, ku socdo.
Ha, may asna wuxuu inanka xaaji wuxuuna dhahayay bas, wuxuu dhahayay yani positive ka sheekaysta, negative iska daafsa, saas weeyaa waa isfahmay hadda.
Saaroy. War Saaroy.
Adna waxa mayse wiil xaragan wuxuu dhahayay waxa uga tegay yani deegaankan wixii kale inuu ku noqdo ma rabnin. That's why I say waani fahmay, thank you. Maxaa dhahaysaa hal malac?
Ah, sax sax wiil xaraga wuxuu lahaa nimankanba waxaa halkaan ugu gaarsiiyey waa kuwii u fadhiistay, sax, ku soco, waa run.
Me, Sarah, let me explain it to you in modern day English kana kugu fahamsiinaya, dhegeyso. If you want to know dadkan Dhulbahantaha, the hal dad ay maxay ahayd the same ideologies wahdaan. Ma garanaysaa, have you ever heard of the Scottish? Scotland, you know Scotland, right?
Yes.
You know the Scottish people, so ma garanaysid?
Ha.
Haddaa rabtid Dhulbahanto, haddaa oga historyga Dhulbahanto, haddaa si fiican rabtana u baratid, waxaa baranaysaa historyga Scottish, the Scotland people. Code. The Scotland people have never in history ever agreed upon their own personal interestkooda, Saaroy. Ma maqlaysaa?
Ha.
In historyga, right? Waa dad fiican waaye iyakii Irishka iyo Scotlandka, waa dad fiican, waa dad edeb leh, waa dad nationalist ah, waa dad diiniya, waa dad oo mataqaantaa always waxay jecel yihiin inay dad caawiyaan. But like never in a historygooda intay isku imaadeen ma dhihiniyo maxaa annaga noo talaa, what the fuck do we benefit?
Oh, deegaankooda.
Ha, we have never. Marka mar bay isku imaadeen historyga ay mataqaantaa maxay ahayd dagaal isla wada galeen. Meesha ku galeen dagaalka ma garanaysaa Scottishka? In Congo. Can you believe it? Waabaa Congo Belgium haysato dad nagu dilaayay kuwa Scottishka
Waa same history, wallahi waa runtii same history.
Scottishka intee baxeen ba dheeniyo hadday annaga heshiin weynay oo qabiilkeena isku
War waa idinka maqnaayo ma Scottishka haa biniaadankay caawiya, biniaadankay caawiya.
Anaga marka hadda ma iska daynaya bani aadam caawin mise weli bani aadam caawinaa?
Daudo, how you like that history guys? Ma ka cabsataan saas kugu qabta baashay.
Same.
Waa arkay berigii dhaweedee la yidhi war wadankiinii qabdib u qaata, waa taad ogeydee dhabarka iska
Hadda
Wada ogeed.
wada tagtay.
hadda waa mid baan ku weydiinayaa. Hadda iminka inanka furinta ku jira haddaa halkaa soo saartid oo tiraahda maxaa u dhimanaysaa, wuxuu ku leeyahay Soomaalinima raadinaya.
Soomaalinimo.
Waa scholarship, waa ka soo fircameen dadkan DNA-goodu waa dadka caawinaya.
Sheegaya Sahro iyo Soomaate.
Hadda waxay ku leeyihiin waxaa arkaysaa meel la doodayo tuurarka ninka Dhulbahantaa lasoo qabanaya, markaasuu odhanayaa aniga Soomaalinimada raadinaya, Soomaali baan isku xiray. War yaa u diray shaqadaa? Yaa u dhiibay? He need inuu somebody caawiyo always. 32 years hadda waxay Somaliland halkaa ku gaadhay oo ku muuqatay oo adduunku ku arkay oo hay'aduhu ugu yimaadeen oo ictiraafka ku raasay, waa rag Dhulbahantaa hor socda, faratoonkana wax bartay, arrimaha dibadda ka dhigteen oo meel walba u raacayay.
Farta aad qaado maaragtay qof kale faa'iido u tahay, adiguna bartaasaad soo fadhiisanaysa.
Qof kale faa'iido u tahay. Marka waa waxaan u leenahay war gurigiina isku xidha, no more.
Kola soo galaya. Okay, Xaajin wuxuu dhahay isaga daba xaajin wuxuu doonaya inuu na tuso waxa wanaagsan dadkeenu sameeyeen, waxa even hadda dhulkeenu u sameeyeen, laakiin asagoo in general wuxuu ka wada dadkaaga waxa fiican
Ma taqaantaa?
Waa Soomaali, Soomaalidana wax badan baynu la qabanay, isagu waa Soomaali.
soo bandhig, waxa xun seegin. Oh, xaaji wuxuu leeyahay marka dadka waxa wanaagsan noo sheega, laakiin wixii negative iska dhaawad gadaal. Laakiin negative waxa loo sheega because deegaankeena maanta wuxuu u dibdacday because of 100 years dadka la caawinaynay.
Sorry, the prime example, besides the Scottish point, waaba waxaa jiray Cali Khaliif uu ahaa prime minister. Puntlandna ninka Puntlandna nin baa u fadhiyey, Somalilandna nin baa u fadhiyey, I think Jubbalandna nin baa ka imaaday. I think kalinka shalaadna dowladda Kenya nin baa wuxuu ka ahaa wasaaradda Dhulbaanta. Markaas kulli waxaan iskugu imaaday Djibouti. Markaas naagta waxay dhahday Condoleezza Rice, manta Secretary of State, warniyo Soomaali ma isdagaalsana, Dhulbaanta aan heshiino. Shan iyo shan nin oo Dhulbaanta oo meel kasta oo weji kale baa meel isku imaada oo waxay ka tashanayaan say Soomaaliya mataqaanta iskugu keenaan. Laakiin shantaba doqonnimada ma fakar ma dheniyo dhulkeennii iyo dadkeennii saan u subsanaa boorar cusub. Ilaan dad Isaaq baa nagu soo guurooyo. Sanaag waan iga haystaa, Sool waan iga haystaa, Togdheer waa mataqaan way jajabsan tahay. Shantaba maca Aala Khaliifka ay faafaanayaan Dhulbaantahan. All of them were complete disaster waay in historyga. I don't even think even
Ka ugu dambeeya inay yidhinayay maxaa kaa khaldan?
Yeah.
Ka ugu dambeeya salarka u ahayn weynba waa isagu ahaa.
My that's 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 what they
Maxaa kaa khaldan?
May fiiri fiiri, it's same to Mareexaanka, gurigooda lama dhiso, dadka kale waa caawiyaan. So ayagu Soomaaliyin rabaan, that's problem.
Waa waxaan hadda waa waxaan hadda markaan raa war waxaan iska daaya uu yahaa no war Soomaaligan waa lagugu kacsanayaa still.
Ma iska daynayaan, still Soomaalinima rabaan, reer kale dhisayaan guryahooda.
Hadda Xasan Hadda dadka doonaya inay kursiga soo saaraan oo soo celiyaan waa iyaga. Qof kale ka maqli maysid, waa iyaga, waa dad bini aadam shaqeeya.
Ay, Saro, you're Scottish hadda ka bacdi Scottish baa tahay.
Dee Scottish baa nahay, dheeray waanaan iska baahno walaa.
Scottish baa tahay, iska ilow.
Scottish mihi aniga khal anymore. Aniga ma jirin. Marka calaamadda Soomaaliya cross saaran baa soo saar maalin.
Waxani
Deji iga dhaha.
Waxaan mataqaanaa waa waxa weeye waa syndrome.
Waad ku saxan tahay calaamada markaad crosska saartid iyo right, waad ku saxan tahay because waa waxa lagugu iibinaya saylad weeye calaamada calanka Soomaaliya.
Syndrome waxay ku dhacdaa cid kasta oo dagaalo gasha oo ummad halgan u gasha.